Halkan waa xarunta xerta reer Macalin Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan Tuulo Qodax, waxaana lagu soo gebagabeeyey akhrinta Qur-aanka Kariimka oo dalka iyo ciidamada khawaarijta la dagaalamaya loo akhrinayay iyo qatinka siyaarada Shariif Maxamed Shariif Cabdalla. Xaruntan oo dhowaan halkan laga hirgeliyey ayna ku xiran yihiin bulshada deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimada duruqu suufiya oo ka kala yimid gudaha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sheekh Cabdulaahi Cabdi Faarax, khaliifka xerta reer Macalin Nuur faracyada magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka warbixiyey howsha halkani ka socotay laguna soo gabagabeeyey iyo howlaha kale ee xerta u bilaaban doona.
Siyaaradaas weligaas Ilaahay ee diinta nin usoo khidmeeye ahaa, nin saalixa ahaa, insha Allahu tacaala, Shariif Maxamed ee aan maantay xusaynay. Hadda qofkii Ilaahay diintiisa u khidmeeya oo shaqeeya oo wanaag shaqeeya, asaguna abaalkeeda uu leeyahay, miraheeda uu guranaya adduunya aakhiro. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa, Ilaahay weydiisanaynaa inuuna aqbalo dhammaan inta ka soo qayb gashay zaa'iriinta, waana u mahad celinaynaa soo dhoweyntaas. Sida insha Allah laga dhawaajiyana, dee duruustii waa noo furan tahay laga bilaabo maantay, hadday ahaan lahayd kutubtii lagu akhri jiray xarunta, insha Allahu tacaala cilmigii, dee qur-aankuna ewel baaba horey loo waday, dib baa mataqaana insha Allahu tacaala iyadana duruustii loo bilaabayaa, cilmigii, raatibooyinkii kaleo xalaqaadkii dikriga ahay sidoo kaleeto iyo kulamadii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo insha Allahu tacaala. Dalka dhammaanna Ilaahay akhriskaas la akhrinayo iyo khayrkaas dalka dhammaantiis Ilaahay uu ku badbaadiyo, Soomaaliyana Ilaahay uu gargaaro, Islaamkao dhan Ilaahay uu gargaaro, annagana Ilaahay naga aqbalo camalkaasoo ikhlaas Ilaahay naga yeelo. Taasaa Ilaahay su'aalanaynaa.
Dhinaca kale, shiikha ayaa waxa uu xusay in mar waliba ay dalka, dadka iyo sidoo kale ciidamada la dagaalamaya khawaarijta qur-aanka u akhriyaan, ayna ku garab istaagaan, ayna ka go'an tahay sidii khawaarijta dalka looga saari lahaa in carabkooda ay ku garab istaagaan iyagu.
Sida ducadeydiiba ka mid ahayd, qur-aanka aan akhrino waxaan u hadiyeynaa Soomaaliya iyo Islaamka oo dhan. Marka sidaasa insha Allahu tacaala ay ku guda jirtaa. Mar walba oon khatinana waa ku khatiman tahay, markaan bilaabnana waa la bilaabanaysaa. Waxaan u akrinayna marka waa nafteenna, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo Islaamka caalamka oo ay ka mid tahay Falastiin dhibka haysto, Yuhuudda oo culayska ay ku haydo. Insha xarumaha dhana sidaasaa looga akhriyaa.
Xarumaha xerta reer Macalin Nuur ee ku yaal magaalada Dhuusamareeb ayaa bulsho aad u fara badani ku xiran yihiin, waxaana jira qaybo wax lagu barto oo xertu gacanta ay ku hayso. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.